يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت
Marka insha Allah hadda waxaan bal u gudbaynaa inta waqtiga ka hadhay mixwarkii labaad, mixwarkaas oo ah sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, sidaan ogsoonnahayba ummadda muslimkana ay ka dharagsan tahay, sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa masdarkii labaad ee waxyiga, waa maaragtay ama waa ishii labaad ee maaragtay sharci dejinta iyo hanuuninta iyo waxyiga ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu manaystay weeye. Qur-aanka ayaa ugu horeeya, kadibna nabiga sal lla ly slam sunnadiisa ayaa ku xigta. Sunnadaasna waxay isugu jirtaa mid maaragtay qowli oo hadala, mid camalkii rasuulka iyo ficilkiisa ah, mid wuxuu isagu maaragtay taqriiriyey oo hortiisa intii lagu sameeyey uu maaragtay sidaa ku ansixiyey, iyo mid wasfi iyo tilmaana. Marka dhammaanteedna waxay ku urursan tahay un axaadiidtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaysanay bal inaan isdul taagno sunnadaasi qayb un ka mid ah. Marka culimmada ayaan rabaa inaan mixwarka sunnada aan kusoo wareejiyo, sheekh walba iyo xadiidkii ama sunnada qeybta ka mid ah uu maaragtay jeclaystay inuu la wadaago ummadda muslimka ah ayaan rabaa. Waxaan ku bilaabayaa fadiilatu Sheekh Cabdixakiim, falyatafadal mashkuuran.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdixaliim, runtii culimo waaweyn baa nala joogta, naga filnaan lahayd, laakiin anu xadiiska hadda aan isleeyahay waaqicigana wuu saameynaya ee bisha aan ku jirno, waa xadiiska Abu Daawud uu warinayo, Sheekh Albaanina uu tasxiixinayo. Nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajada qofka habeenkii oo dhan tukanaya, maalinta oo dhan sooman. Culimadu marka waxay yidhahdaan cilaaqada ka dhexaysa akhlaaqda oo qofku ku gaari karo qofkan caawa oo dhan taagan, maanta oo dhan sooman, maxay tahay? Waxay leeyihiin istaagga habeenkii wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal iyo sabir iyo adkaysi. Soonka maalintiina waa sidoo kale. Intaa in la eg waxaa la mida akhlaaqda oo dadka aad la macaamilayso dulqaadasho iyo sabir iyo naxariisasho iyo xusni dhanni iyo waa shaqo adag. Shaqada adag marka qofka waxay gaadhsiinaysaa darajada qofka maanta oo dhan soomanaa, caawa oo dhanna taagnaa. Marka akhlaaqda wanaagsan waa qeyb weyn oo kabaysa qofka cibaadaadkiisa, oo hadday akhlaaqdiisu fiicnaato dad ka cibaado badan buu darajadiisa gaadhaya. Dhinaca kale waxaan arkaynaa, Sheekh Cabdixaliim, mararka qaarkood cibaadaadka waaweyn haddii akhlaaqdu ka maqnaato inaysan qiimo yeelanayn. Oo xadiiska Abi Hurayra, Imaam Albaanina ku saxiyeelaya Jaamic Sakhirga, waatuu lahaa nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay haweeney habeenkii oo dhan taagan, maalinta oo dhanna sooman, sadaqo aad u badana la baxda. Yacni waxaasoo khayra waxaa loo sheegay haweeneydaas. Abi Hurayra waxaa la daba dhigay: walaakin tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin dariskeeda waxay ku dhibtaa carabkeeda. Yani waxaad fiirisaa inta wanaag iyo khayr iyo cibaado nebigu uu sheegay alayhi slat salaam iyo inta yara xumaana loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi alayhi slat salaam: laa khayra fiiha hiya min ahli nnaar. Wax khayra ma laha oo cibaadadii, salaadii iyo soonkii iyo qur-aankii hadduuba kaa ammaangelin waayo dariskaagii, de maxay macno oo taraysa? Marka akhlaaqdu waa midda u yeesha qiimo cibaadaadka. Culimmadan waxay ku soo koobaan, qof kasta uu fahmo, akhlaaq waa saddex qodob. Midda ugu horeysa weji furnaan. Dadka markaad qaabilayso qof faraxsan oo ilka caddaynaya oo salaamaya oo bini aadamkuna min dabiicati waxaa ka mid ah wuxuu kaa arku kaa fishaa. Markaa aragto inaad faraxtantay oo qoslaysid oo qofkii khayr buu kaa filanaya. Walidaalika saxaabada nabiga qaarkood waxay leeyihiin nabiga dhaqankiisa wuxuu ahaa inuu iska faraxsan yahay alayhi salaam. Marka nin baa wuxuu leeyahay nebigu dadka ani ugu jeclaa.
Runtiisna ma aha, laakiin markuu arkay faraxsanaanta iyo qaabka u qaabilayo buu wuxuu is yidhi adigu sbeshaal baa tahay, asxaabada kale waad ka duwan tahay. Laakiin nabiga dhaqankiisa ahaa qof kastuu qaabila inuu ku qaabilo weji furan, oo ilaa nabiga uu gaarsiiyey xitaa inay sadaqada tahayba weji furnaantu. Marka waa qeybta koowaad akhlaaqda qofka muslimka ah, inuu yahay qof dabeecadiisu dadka ay soo jeedanayso, araggiisu soo jeedanayo, oo faraxsanaantiisa iyo qosolkiisa ay nuur ka muuqanayo. Iyo talabaadoo ah bini aadanka wax walba kaaga baahda inay kaa helaan, hadday gacan furan tahay, xool hadday tahay, af fiican hadday tahay, cafis hadday tahay, saamax hadday tahay, Xusni danni hadday tahay, wax walbo wanaag ay kaa filanayaan inay kaa helaan, iyo wax walbo kaaga yimaada xumaan inaad ugu dulqaadatid. Dabeecaddu saddexdaas qodob bay ku soo ururaysa marka la fiiriyo. Marka qofka muslimka inuu isku dayo inuu dadka ula macaamilo dabeecad aad u wanaagsan oo dulqaad leh, oo sabir leh, oo saamix leh, oo gacan furnaan leh, oo qalbi furnaan leh uu kula macaamilo. Ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay inuu akhlaaq fiican leeyahay, haddana uu ku ducaysan jiray allahuma hadini liaxsani akhlaaq laa yahdi liaxsanaha ilaa anta wasrif canii sayi'aha laa yasrif canii sayi'aha ilaa anta. Ilaa nabiga ku ducaysan jiray alayhi salaam in Ilaahay akhlaaqda wanaagsan uu waafajiyo, midda xunna uu ka leexiyo. Haddiiba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo uu akhlaaqdiisa qur-aanka lagu ammaanay uu Ilaahay ka baryayo ilaa xad akhlaaqda inuu hagaajiyo, ahmiyadda ay akhlaaqdu leeyahay waad ka garan kartaa meeshaas. Dadkii inaga horreeyey salafka ahaana intoodban waxaa lagu soo islaami jiray akhlaaqdooda insan hadlin ka hor. Innaga waxaa laga yaabaa in hadalkeenu uu badi maantuna anu aan wax sheego, laakiin markaan bannaankaa maro hadhowto akhlaaqdayda ay noqoto mid lidka waxaan sheegay. Marka akhlaaqdaas runtii soonka aan ku jirno weliba hadda iyo xilliga aan joogno in aynu akhlaaqda isku dayno, inaynu Ilaahayna u weydiiso, nabi u weydiisanay calayhi salaatu wasalaam, iskuna dayno inaynu akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdixaliimow in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiro marka la tago qofka fadhi ahaan iigu dhow axaasinukum akhlaaqa, waa kiin ugu akhlaaqda wanaagsan. Yacni markii jannadii la tegey, adduunkii lagaba tegey, nebigu wuxuu tilmaamay fadhi ahaan cidda ag fadhiisanaysa inay yihiin dadka akhlaaqda wanaagsan leh. Marka akhlaaqda wanaagsan inaynu insha Allahu tacaala ku tarbiyowno, oo midii ahayd Ilaahay qofkuu jabiliye u siiyey ee ku abuuray iyo tii kasbashada ahayd labadaba inaynu ku dadaalno. Intaas Allah wasallama calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Baaraka Allahu fiikum fadiilat sheikh. Waa run ahaantii waa xadiid mugtiisa iyo maaragtay saameyntiisa leh, oo run ahaantii kuna saabsan jaanib aad iyo aad u weyn oo diintuba maaragtay la yidhi inteeda badan waxay ku quruxsanataa waa jaanibkaas, waa akhlaaqdii wey. Marka akhlaaqdana in si guud ahaan waxay tahay amaba ay tahay ay ka turjumaysaa shayga qofka uu xambaarsan yahay, kolba sida uu yahay, ama wanaag ama xumaan wuxuu yahayba akhlaaqdiisa ayaa ka turjumaysa oo ka dheehan karta. Sidaad sheegtayba akhlaaqdaas waa ta sababtay in maaragtay dad badan ay kusoo islaamaan, akhlaaqdii wanaagsaneyd ee dadkii muslimiinta ay lahaayeen. Dadkii akhlaaqdii ka tagayna diintoodiina way nuqsaantay, iyagiina gaaladiina way maaragtay ay ka fogeeyeen diinta Alle, iyagiina waxaa laga yaababa inay aakhira ku naar mutaan sida xadiidka aad sheegaysay. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa inaan u gudbo fadiilatu sheekh Inshaar. Sheekhana, xadiidka ama yani jaanibka sunnada nabiga sal ly slam aad is leedahay aad iyo aad ayuu kuu soo jiitay ama waad jeclaysatay inaad usoo bandhigto dadweynaha bishan Ramadaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekh Cabdixaliim, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadaalkiina idinka abaalmariyo, dhammaanteenna acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Runtii waxaynu ku jirnaa waqti Ramadaan ah. Waqtigan Ramadaankayn ku jirno waxaynu u baahan nahay laba arrimood. Waxaan u baahan nahay acmaasha wanaagsan inaan ku dadaalno, acmaasha xunna aynu ka fogaano. Marka acmaasha xun aan ka fogaanayno, dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah Acmaashii wanaagsanaydeen samaynay bay cuntaa. Marka xadiid bal dhinacan tarhiibka acmaasha Ramadaanka waxaa in badan laga hadlaa fadaaisha iyo ajarka iyo ba aad looga hadlaa, inkastoo culimadu jaanib kasta ay ka hadasho. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclahay xadiid kooban oo laba jumlo keliya ka kooban oo ku saabsan khatarta Ramadaanka dhexdiisa ku jirta. Waxaa kale oo meesha yaalla nas kasta, hadda intaasoo aayadoo laynoo akhrinayay, intaasoo xadiidoo laynoo akhrinayay, waxaa jira mixwar, tiir baa jira, meel baa waxbaa jira ku taabanay oo gooni ah oo biyo weel godan bay isugu ururaan ah. Hadda markuu Sheekh Cabdiwaaxid oo kale inoo aayadihii fii suurati Zumar inoogala hadlahayay, si uu waday bay aayaddu waxay ku gabagabowday fa annaa tusrafuun. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan oo kale aayaddu inoo akhriyey ee ducaadda Nabiyullahi Shucayb uu kaga hadlay fii suurati Huud, markuu ka soo hadlay sida uusan u rabin inuu u daamariyo, wuxuu ku soo gabagabay wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi unib. Saddexdaas jumle kelimada isdaba socota waa mixwarkii kelimadii uu ka soo hadlahayey wey. Aayaddii uu ka hadlahayey Sheekh Cabdixakiim markuu ka hadlahayey waxay iska qariyaan dadka, Ilahay iskama qariyaan, wahuwa macahu, wahuwa macahu, waa la joogaa Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahayga ayna iska qarinayn waa la joogaa. Aayadduu ka hadlayay Sheekh Maxamuud oo kale wuxuu tilmaamayey wahum min khashyati rabbi mushfiquun, cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka baqayaan. Ehelkooda markay joogaan adduunka markay joogaan bay cabsadaan si ay aakhara u nabad galaan. Marka wax nas kasta maxwar buu marka leeyahay. Waxaan uga jeedaa xadiidkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra, Albaanina uu ku taxsiiniyey saan filayo, hadduusan tasxiixininba aan filayo waa saxiix xadiidku, saxiix tarkiib wa tarhiib, Nisaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Axmed intuban ay soo saareen, laakiin Axmed lafdiga wax yar uu kaga bedelan yahay. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'im laysa min qiyaamihi ila asaxr. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, badanaa nin sooman oo soonkiisa gaajo waxaan ahayn aan ka faa'iideynin, badanaa nin taagan oo caawa oo dhan taraawiix iyo tahajud ku jira oo tahajudkii iyo taraawiixdii uu ku jiray daal waxaan ahayn aan ka faa'iideynin iyo dhafar. Bal khatartan inta ay la eg tahay fiiriya walaalayaal. Ramadaan baynu joognaa, dad baynu nahay, dadka dhexdiisuuna ku jiraa ninkaasu sumad gooni ana ma laha, laakiin waxaa jira inaad dib u raacdood isweydiiso maxaa keeni karaa. Waad soomanayd, soonkana ajir baa laga heli jiray, waad tukatay, salaadana ajir baa laga heli jiray, ajirkii soonkan iyo salaadan xaggee aadeen? Xadiidkii kale waa kii ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lahu an yadaca طعامه an yadaca xaaja an yadaca طعamahu sharaabahu, kama qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan ka tegin markhaati beenaalaha iyo shahaadatu zuurka, qofkaan ka tegin oo ku camal fala arrintaa iyada oo dhaqan ka dhigta, Ilahi subxana wa taala dan kama laha inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago. Waaya meesha marka waxaa isweydiin leh, ninkan soonkii iyo salaaddii aan waxba ka helaynin muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyeyse wax aynu samayno ma tahay? Waxaase laga yaabaaba ninkan inuu isagu oon iyo gaajo keli ah waxaana inuusan ka faa'iidin iyo rafaad, intaas waxayba ahaan lahayd marti Ilaahay, laakiin wax kasii dheer baa laga yaabaa inay meesha timaado oo intuu soonkii iyo salaadiiba luusgaraya waxaa laga yaabaa in dayn lagu leeyahay oo isaga qaan loo haystaba oo isaga laftiisii ba uu cudhaan loo qabsado aakharo, ninkii soo soomay ee soo salaaday jannada sugahayay. Xadiid kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaaisha uu kaga hadlahayey ayaa waxaa ku jirtay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Xadiidkan markaad fiiriso, Laysu dembi dhaafayadaas iyo qofkii soomay waxbaa u dhexeeya. Waa maxay? Iimaana wa ixtisaaban baa udhexaysa. Meesha waxaa lagu dhex fadhiyaa waxay tahay iimaana wa ixtisaaban. Ixtisaabkaas iyo ninkan juuca iyo gaajada soonkiisa waxaana inaan ka faa'iidinaya sahriga muxuu waayey? Aliimaan walixtisaab buu waayey. Labadaa mar hadduu waayey, ma heli karayo in uu gufira lahu maa taqadama min dembi inuu yidhaahdo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay xadiidkii kale dad laga hoojinayo bisha Ramadaan khayrkeeda ama leylatulqadriga khayrkiisa inuu jiro, qoladaasna ayna khayr oo dhan laga hoojiyey. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale waa kuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man adraka shahru Ramadaan falam yugfar lah fadakhala fi nnaar faabcadahu Allah faqul aamiin, faqultu aamiin. Malaku Jibriil baa wuxuu ugu yidhi nin bisha Ramadaan ay u dhalatay oon loo dembi dhaafin oo naar galay, Allah ku fogeeyo. Anna aamiin dhe, anna aamiin baan idhi. Khataraha marka bisha Ramadaan faa'iidaday leedahay, khatar kaloo inaad ka digtoonaato baa meeshii taalla. Maxay tahay marka? Waa maxay? Waa maxay waxan waxa aan u baahannahay inaan iska ilaalino ee aan ka fogaanno ee camalkeenni daaqahaya waa maxay? Kow, ashirk billaah, lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Laba, waa xasadka. Haddii xasad qalbigaaga ku jiro, camalkaagiibuu daaqayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: iyaakum alxasad faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu annaaru alcushub, oo kamaa qaal. Sida ay cawska u daaqo dabku uu cuno ayuu xasadku u cunaa camalka wanaagsan ayuu u cunaa. Waxaa ka mida waxyaalaha camalka gubahaya, waxaa ka mid a alxiqd ama ashaxnaa bayna alukhuwa. Waad sooman tahay, salaatuleyl baad u taagan tahay, walaalkaana uurkaad wax ugu haysaa. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo sheegay acmaasha Khamiista iyo Isniinta la bandhigaa. Marka la bandhigana, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkoo dhan wuu u dembi dhaafaa. Dadka aan Ilaahay u sharig yeelin oo dhan Ilaahay waa u dembi dhaafaa, laakiin qof baa laga soo reebaa. Qofkaas hadda shirki kuma dhicin, ogow, shirki kuma waayin. Muxuu sameeyey? Baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, isaga iyo walaalka waxa u dhexeeya caloosha. Aynu iska hubinno innagu marka, waa inaan iska hubinno si ayna Ramadaankeenna u daaqin oo salaatuleylkeena ayna u daaqin oo Qur-aankeena ayna u daaqin. Qof walowba qofkii caloosha aad wax uga haysay tuf tuf, iska tuf. Waxaa kale oo cuna sideedaba, walaalayaal, haddaad u fiirsato diinteennu waa juz'un laa yatajaza. Dhinac waan ka toosnaani, dhinacna waan ka qalloocani, ma soconayso. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adiga mucaamalada u dhaxaysa aad hagaajiso, oo Allah subxaana wa tacaala mucaamalada adiga iyo walaalkaa dhexdiinna uu dhigay aad hadlayso, janno ma gelaysaa? Maya. Adiga iyo waalidkaa mucaamalada uu dhex dhigay haddaad hadlayso, janno ma gelaysaa? Maya, ma gelaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u fiirso, wuxuu inoo sheegay shan waxyaalood oo afar ka mid a ama saddex ka mida ay tahay mucaamala bayna almakhluuqiin ay tahay oo naar lagu galo buu inoo sheegay. Dadkan lama sheegin inay tukanayeen iyo inayna tukanaynin iyo waxaa lagama hadlinba. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu le: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim. Agoontuu guulaa, agoontuu dhibaa. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa xaq kaloo bini aadamku uu leeyahay. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Waa labadan, waa laba xaq oo dadku ay kugu leeyihiin, in masaakiinta laysku booriyo, agoonta aan la dhibin, maacuunta iyo alaabta laysugu adeegta la isa siiyo, dadka aan la istustusin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale Suurat Alhumaza wuxuu ku tilmaamay naar buu madaxa ka dhigay, naarna wuu ugu dambaysiiyey dad ficilo ay leeyihiin. Ficiladan ay leeyihiin ayay kula dhaqmeen, bini aadamkay kula dhaqmeen, waa acmaal ay bini aadamka kula dhaqmeen. Weylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacadada yaxsabu ana maalahu akhlada. Markaasaa naar dabada loo qabtay. Horeyna maxaa laga dhigay? Weyl. Horeyna maxaa, gadaalla maxaa laga dhigay? Xutama. Soo ma aragti muxuu halleeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa dadka isha ku xanta ee carabka ku xanta ee dadka yasa ee dadka xuquuqdooda ka xaqira, kuwaas waxay leeyihin waadi naareed. Waa kuwa haddana xoolahooda jamciya ee xuquuqda laga lahaa aan ka bixinin ee u maleeya inay ku waarayaan oo xoolahooda ay haysanayaan, kuwa iyagana naar bay leeyihin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa markuu tilmaamay, waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala inoo tilmaamay markuu ka hadlay salaada oo kale: maa salakakum fii saqara?
Waa cibaadadii Ilahi subxana wa tacala ee adiga uga dhexeeyey. Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam naku min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Soo ma aragti? Howlahan oo dhan ayaa yaalla. Xaggana waxaa la inoo sheegay, iyadoo aan wax kale laga hadlin, mucaamalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray oo wanaajiso bini aadamka kula dhaqantay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu geynayo jannadiisa, oo jannadiisa Ilahay subxana wa taala ina alabraara yashrabuuna min fi suurati alinsaan. Allah subxaana wa tacaala maxay ahay? Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiiran. Soo ma aragti? Inama nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran ina nakhaafu min rabbina yowman cabuusan. Aayadahan ay ka hadlahayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala weliba jannada tilmaanteedii soo hormariyey, oo janno burqanaysa iyo ila burqanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo kuwa sidan dadkan ula dhaqmay, masaakiintii iyo kuwii xidhxidhnaa iyo kuwii fuqaradaa sidan ula dhaqmay. Walaalayaal, marka xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa inaan ka fogaano waxyaalaha xunxun ee ama bini aadamka lagula dhaqmo ama kuwan kale lagula dhaqmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, deyn yaan lagugu yeelanin, bal ugu yaraan sida uu tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskii Abu Hurayra, uu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam: mufliska, qofka caydha ma taqaanaan buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ha, waa qofkaan xoola lahayn. Kaa caydh maaha buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Caydhu waxa weeye qof salaad iyo soon iyo sadaqo la yimid, markuu aakhare yimid oo qiyaamadii yimidna dad soo tuurteen, shatama haada wasafaka dama haada wa qatala haada. Soo ma aragti? Hawlahan oo dhan buu sameeyey. Kadibna nin walba intuu ku lahaa baa soonkiisii looga gooyey, salaadiisii looga gooyey. Walaalayaalow, soonkan maanta way sahlan tahay camalka inaad biltigarayso, laakiin inaad holdigarayso, waxaan ka wadaa Af Soomaali waan ku hadlaynaa, inaad dhisto camalka inaad dhisto ood camal la timaado iyo inaad haysato ood camalkii uu akoontiga kuugu jiro, kee adag? Waxaa adag inaad akoontiga ku hayso. Akoontiga inaad ku haysaa adag. Wuxuuna camaloo wanaagsan kolley waan samaynaynaa, laakiin ma hubna akoontiga inuu ku jiro. Khatartu waa taa weeye. Marka wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam waa loo qaybinayaa. Marka loo qaybiyo, dadkii loo qaybiyo, hadday sidaa ku dhammaato waaba roon yahayba. Laakiin haddii loo sii qabsado, ka waran wax kale markii loo sii qabsado, dembigoodii baa laga soo qaaday, isagaa loogu dari. Mar haddii dembi qof kale leeyahay dhalada lagaa saarana, faturixa caleyh, turixa fi naar buu nabiga alayhi salaatu wasalaam, naartaa lagu tuuri. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, fadiilat Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Run ahaantii waa xadiid haddaba taaganba oo dadkii Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ahaa iyagoo sooman baad arkaysaa inay weli aynan aad moodda inaan weli aynan soonkiiba la gaadhinba ama soon wax soomanba aanan u ekayn, weliba khaasatan casriga hadda la joogay baraha bulshada waxaa la yidhahda lagu mashquulay. Dad badan weli waxba iskama bedelin. Shalay iyo daraad baan aad ula yaabanin, war dadka maxaa sanadkan soonkan show soon ahaanba maynan u dareemin, yani wixii bay qasanhayaan, wixii lalahaa ha laga soomo ama soonkaagu uu dhaawacaya ama soonkaagu dib u cunaya ayay weli iska qasanayaan. Run ahaantii waa xadiid insha Allahu tacaala dad badan inay ku baraarugaan aan rajaynayno oo ay ka reebtoonaadaan bal waxyaabahaasi soonkooda dib u daaqahayo, dib maaragtay u burburinhayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo hadalka fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan, xadiidka aad isleedahay aleelahay in la baraarujiyo aad ayuu u mudan yahay xilligan, ood maaragtay istiri xadiidka rasuulka sal ly wasalam ee weliba qur-aanka aad bay uga tira badan yihiin, xulashadeeduna way adkaatay. Siduu Sheekh Maxamuud markii hore sheegay, xulasho ma jirtee, wuxuu wada siman yahay. Midkii aad isleedahay aleelahay waa baraarujiskiisa aad buu u mudnaan lahaa, bal inoo sii daa, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. جزاك الله خير شيخ عبد الحليم، هذا uma mahadsan tahay barnaamijka sidaad noogu daadihinayso iyo walaalaha kale hawsha kula wada ayagana jazaahum Allah khayran. Culimada waa hadleen, hadalkoodana maaragtay aan isleeyahay in badan wax badan asagaa soo koobay. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u tira badan yihiin kama tafadaltum. Maxay ahayday, doorashana ma ahane, waa un wax un qofka markaa hadda munaasabadan hal un baa la yidhi Aad jeclaan lahayd inaad naftaadana xusuusiso, dadkana aad la wadaagto un. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimi, xadiiskii Cabdillaahi bni Salaam, Cabdillahi bni Salaam wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ee arkay. Markaan wejigiisa arkay waxaan gartay, buu yidhi, ninkan wejigiisa nin been sheegaya inuusan ahayn, isagoo ka hadlaya suubanaha salawatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markiiba wuxuu wejigiisa ka dheehday ama ka gartay daacadnimada badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadba u ahaydba. Marka dadkuu la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuha annaas buu yidhi, wardadow, dadkuu la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo dhowr ah oo dardaaramo dhowr ahna waa kala hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam ama waa ku waaniyey. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu ku waaniyey afshu salaam, hor salaanta dhexdiina ku faafiya, isa salaama. Salaanta maxay keenaysaa? Jacayl bay keenaysaa. Maxay keenaysaa? Walaaltinimadii bay xoojinaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii ku yidhi, jannada geli maysaan ilaa iimaan laydinka helo, iimaankiinana dhab noqon maayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maxay ahayday, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa iimaanaad la timaadaan, iimaankiinuna dhab noqon maayo, dhammaystirma maayo ilaa aad isjeclaataan. Haddaba ma idiin sheegaa, ma idiin tilmaamaa, ma idinku baraarujiyaa, ma idin baraa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Waa haa jawaabtu, soo maaha? Marka salaanta faafiyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii kaa soo horbaxee muslima, ama aqoo ama ha aqoonin, waa inaad salaantaa. Xuquuqduubuu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam samayn walaalkaa muslima hadduu ku salaamo inaad salaantii ka jawaabto. Waxay xoojinaysaa jacaylka, waxay xoojinaysaa walaaltinimada islaamka. Walaaltinimada islaamkana waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku guuleeyey waay, oo meelo badan diintu ku gaadhay, meelo badanna lagu furtay. Nabigana calayhi salatu wasalaam walaaltinimada islaamka qiimaha Ilaahay markuu magaalada Madiine yimi, waxyaalihii ugu horreeyey uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa dadkii inuu walaaleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaaltinimada islaamka mid walba ka sarraysa, ayadaa mid walba ka qiimo badan. Waxay yidhahdaan dhalashadu ama wada dhalashadu biyana ma maydhaan, birna ma goyso. Maxay ahaydee ummadda Soomaaliyeed khaas ahaan marka iyo ummadda muslimka guud ahaanba waxa ay maxay ahayday ku jiri karaan kuna joogi karaan, guul badanna lagu gaari karaa walaaltinimada in la adkeeyo. Waxyaalaha xoojinayana waxaa ka mid a maxay ahayday maxabadii. Maxabadiina waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a in laysa salaamo, salaanta la badiyo, ajirna way leedahay siduu nebigu noo sheegay sal alay wasalam. Waxaa kaloo nebiga calayhi salatu wasalaam maalinkaa dadkii meesha isugu yimi uu ku waaniyey waxaa ka mid ahaa wa atcimu acaam, dadka masaakiinta aquudiya, oo Sheekh Cabdilxakiim iyo Sheekh Inshaarna ay wax ka sheegeen. Xilligan aan ku jirno hadda musiibadan iyo corona lagu jiro, xaaladdu aad u adag tahay, dadka ayagoo awalba baahnaa haddana waxyaala badan aysa soo xidhxidheen, in si khaasa masaakiinta looga warqabo. Ilaahay subxana wa tacala ahlu jannada markuu ka warramay waxaa tilmaamahooda ka mid ahaa wayuطcimuuna aطcaama calaa xubbihi, ayagoo jecel oo u baahan bay haddana hurayaan, kama go'o laakiin haddana way hurayaan, Ilaahay dartii bayna ka tahay subxaanahu wa tacaala. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey acmaasha ugu fadliga badan ee qofka muslimka la rabo inuu la yimaado maxaa ka mida, nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa luu taabtay waxaa ka mid ahaa masaakiinta in la quudiyo oo masaakiinta wax la siiyo ayuu nebigu ka hadlay sala allahu caleyh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka in salafkii iyo raggii wanaagsanaa iyo saxaabadii dhaqankood markaa fiirsana, Cabdillahi bni Cumar oo kale radia allahu canhuma waxaa dhaqan u ahayd inuu agoonta iyo masaakiinta wax la cuno oo la afuro. Haddii ehelkiisa iyo dadkii guriga joogay maalinka masaakiinta ay celiyaan ay soo dayn waayaanna, waxbaba cuni jirin ba Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Marka in dhaqankaa wanaagsan la qaato oo masaakiintii laga warhayo oo waxa yare aad haysato walaalaha aad la wadaagto mar walba si guud ahaaneed, iyo bishaan barakaysanee Ramadaan inaad Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. Dhaqan suuban ma aha inaad keligaa dharagto, dadkii kalena ay baahan yihiin. Nebiga sala alla alay wasalam markuu xadiiskiisii aad wada garanaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan lagama helin, iimaan lagama helin, iimaan lagama helin. Waayo qofka isagoo dharagsan seexda, jaarkiisa iyo dariskiisuna ay baahan yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xilligan si khaasa in arrintaa looga warhayo. Soomaalidu waxay odhan jireen waxaa jira fadhi qaaxa iyo hadal qaaxa iyo hunguri qaaxa iyo wax noocaasay dhihi jireen. Waxa weeye hunguri qaaxo adig keligaa inaad dharagto, dadkiina baahan yihiin, qaaxa waad ka qaadaysa. Qaaxa waa cudur, soo ma? Cudur xun weeye. Marka in maaragtay si khaasa dadkii looga warhayo. Waxaa ku xiga wasiilul arxaam, qaraabadii xidhiidhiya, qaraabadii ha laga warhayo.
Xadiiskaad wad garanaysaan, qaraabaysoo kuguma filla inaan gooyo ciddii ku goysa iyo inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa. Goormaa kugu dambaysay qaraabadii aad ka warhayso, aad wacdo, aad xaaladooda raadiso? Maxay xidhiidhinta waxtar keliya ma ahane, salaanta iyo saytihiin iyo bariidintuba qiimay leedahay. Wuxuu ku gebagabay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Marka habeenkii tukada markay dadka hurdaan. Yacni waxay ku tusinaysaa addoonka sidiisaba waxaa loo baahan yahay inuu dadaal dheeraada muujiyo. Tartan baa lagu jiraa, saabiquu iyo saaricuu iyo fii dalika falyatanaafas, tartan baa lagu jiraa. Marka inaadan faraa'idtii keliya ku gaabsanay, xilligaa inaad soo istaagto. Yaa xilligaa soo kaca? Qof Ilaahay u hiloobay subxaanahu wa tacaala. Yaa xilligaa soo kaca? Qof cibaadadii Ilaahay aan ka dhergin. Yaa xilligaa soo kaca? Qof ku macaansanaya Ilaahay inuu isu duleeyo oo isu bihinbihiyo oo ku hor ooyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaa waqti uu la qaato. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam, afdalu salaati bacda alfariidati qiyaamu lleyl. Haddana waqtigeedii baan joognaaba. Salaad waxaa ugu fadli badan tafaralkaa markii laga soo tago habeenkii oo la tukado, taraawiixdii, tahajudkii. Xilligan aan joognana si gaarayba imtixaan gooniya u tahayba, si gooniyaa la isu imtixaamaya. Oo see la isu imtixaamay? Yacni iimaankaaga dhab ma kaa yahay? Ma ku gaadhsiiye, ma ku gaadhsiin karaa heer 20 casho, 30 casho aad taraawiix u taagnaato ayadoo cid ku dhaqaajinaysa aysan jirin? Waxaa laga yaabaa awal jamaacada inaad dhaqaajin jirtay, taraawiixdii, masaajidii, dadkii badnaa inaad raaci jirto, ku dayan jirto ama xamaas aad ka heli jirtay. Hadda guryihii baa lagu xidhan yahay, keligaa baa tahay. Ma ku dhaqaajinaya iimaankaaga? Marka ma ku gaadhsiinaya heer aad keligaa 20-kaa casho, 30-kaa casho, adoo cidna ku dayan, cidna aysan ku riixin, aad Ilaahay waqti la qaadato? Cibaaduraxmaan tilmaamtooda waxaa ka mid ah inuu waagaba u baryo ama habeenkiiba ay yihiin kuwo waqtigooda ku qaata istaagay Ilaahay hortaagan yihiin iyo sujuuday Ilaahay u sujuudsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasna marka jeclaysay aan nafteyda iyo tiinaba ku baraarujiyo. Wajazaakum Allahu khayra.
Baaraka Allahu fiikum, fadiilat sheekh. Run ahaantii xadiidkaas waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo run ahaantii taaganna dhammaan inta uu nabigu sal ly salam uu taxriidiyey ama uu ku booriyey xadiidkaasi gudihiisa. Hadda intuba weli way taagan yihiin, weliba waxaa weeye awqaadda ay ugu fiicnaayeen weeye qiyaamuleylka khaasatan. Hadda wuxuu kaga sii duwanaanayaa dadkii ku tukan jiray taraawiixda iyo isla joogga, bal inay iyaguna ay fartoomaan xadiidkaas oo Ilaahay dartiis keligood xaafadoodii iyo qoyskoodii ay la wadaagaan, xilliga dadku ay kala seexdeen bal intay soo kacaan inay tukadaan. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa qodob u baahan in bal wadaadaduna ay aada u baraarujiyaan. Hadda waxaad moodaa taraawiixdii dad aada u fara badan oo tukan jiray xilligay masaajidda furnaayeen hadda inaysan tukanin. Marka insha Allahu qodobada soo socotana waanu ku dari doonaa insha Allahu taala. Waxaan rabaa inaan uga gudbo fadiilatu Sheekh Cabdulwaaxid. Sheekhana, bal waxaanu kaa codsanaynaa inaad maaragtay xadiidkii aad isleedahay alalahay wuu habboon yahay oo inaad mu'miniinta la wadaagtay iyo dhammaan dadka muslimiinta ee daawanhaya bishan Ramadaan sooman guryahooda ku cibaadeysanhaya, bal waa xadiidkee?
Jazaaka Allah khayr. Ilaah khayr badan ku siiyo Sheekh Cabdilxaliim. Aniga xadiidkaan isleeyahay inaan nafteyda ku baraarujiyo, xusuusiyo, walaalahaygana aan doonayo inaan ku baraarujiyo on xusuusiyo, waa xadiidka uu soo saaray Imaamu Muslim bisanadihi can Abi Hurayra radia Allahu canh qaala: qaala rasuulu allahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: maa naqasat sadaqat min maal wma zaada Allahu cabda bicafwin ila ciza wma tawaadaca axadu lilahi ila rafcah. Xadiidkan waa xadiid weyn, xadiid jaliila oo cadiima wey. Wuxuu ka hadlayaa mowduuca sheekheenna walaalkeena nagu baraarujiyey Sheekh Cabdilxaliim, akhlaaqiyaadka la doonaya ee wanaagsan ayuu xadiidka ka hadlaya. Xadiidkan saddex faqro ayuu ka kooban yahay. Faqrada koobaad, xadiidka nabiga calayh sala slam wuxuu daaweynayaa dadka ictiqaadkooda baatilka ah, qaabka ay rumaysan yihiin ama ictiqaadsan yihiin ama ay fahansan yihiin.
Buu nabiga calayhi salaatu wasalaam burinayaa, oo dadku waxay ictiqaadsan yihiin, waa ictiqaad faasida oon run ahayn, xoolahan haddii wax laga bixiyo oo laga sadaqeeyo, fii awjuhi lkhayr lagu bixiyo, masaakiinta, aytaamta, qaraabada, danyarta, haddii wax laga siiyo oo xoolaha wax laga dhiibo, dadku waxay ictiqaadinayaan xoolahooda inuu nusqaamayo, waana ictiqaad faasida waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida xaqiiqada ah ee dhabta ayuu ka warramayo, oo riwaayooyinka qaar dhaar buuba ku daray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadu ma nusqaamiso maalka laga bixiyey, bal way siyaadisaa, way yanaa maalkaa ku barakoobaya, maalkaa ku badanaya. Waxaanana tusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ee uu yidhi: yamxaqu allahu alriba wa yurbi asadaqaat, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha watuzakiihim, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, iyo yani aayado fara badan. Axaadiidtana axaadiid la macno ayaa buuxaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan oo saxiixa wuxuu yidhi: maalin ay addoommadu waa beriisanayaan ma jiro waagu ugu baryayo addoommada ilaa laba malag ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu soo dejinayaa ma soo deganayaan. Midna wuxuu wadaa ducuu wadaa, midna habaar buu wadaa. Kan ducaynaya wuxuu odhanayaa: allaahumma acti munfiqan khalafan, Ilaahayow sii qofkii xoolihiisa wax ka bixiya bedel sii. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, Ilaahayna kitaabkiisu buu ku yidhi. Malagaas ugu ducaynaya. Malagga labaadna wuxuu odhanayaa: allaahumma acti mumsikan talafan, Ilaahayow waxaad siisaa ood yana ka halaagtaad ka baabi'isa ninka xoolihiisa haysta ee wax ka bixin waayo ee ku bakhayla ku dhiga. Bukhligu waa sifo xun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka magangeli jiray. Allaahumma inii acuudu bika min albukhli yuuba ka magangeli jiray. Qofka Ilaahay ka ilaaliyana waa qof liibaanay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka bakhiilku maalkiisu uma ziyaadayo, bal waa nusqaamayaa. Ninka dee xoolihiisa reebanaya soosma leh xoolahu hay bataan, xoolihiisu way nusqaamayaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wattaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, ow kama qaala alayhi salatu wasalaam, xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Bakhaylnimo, shuxna waxaa la yidhahdaa bakhaylnimada ugu daran ee ugu xun. Maalkiisa mehe dadka kale wax baxsanaya ayuuba kirahaysanayaa oon la rabin inay baxsadaan. Dadka muxuu noogu soo jeedinayaa? Dadka isaga ee la mustawaha ah ama la siman xagga dhaqaa ama xoolo ahaan iyo maal ahaan, hadday sadaqaystaan, isna uu xoolihii ku dhego, ninkaa kale sadaqaysanayuu nacayaa oo uu karahaysanayaa. Uu leeyahay: dadka muxuu noogu soo dirayaa? Xaaji hebel wuuba la baxaye, xoolihiisa wax buu ka bixiyey, kan muxuu fadhiyaa? Xaaji hebel masjid ayuu dhisaye, kan maxaa ku dhacay? Xaaji hebel xataa qaar maba ka xajinayaanba, waajibka saaran yayna gudanaynin. Marka xoolaheenna Ilaahayna siiyey waa ammaano. Shalay maanan haysanin, berrina ma garanayno inaan haysan doonnaa. Haddaba xilligan hadda aan joogno ee aafadan iyo maradkan iyo musiibadan ay timid, dad badan baa xoolo waayey, balaayiin baa la khasaaray, trilyan ayaa la khasaaray. Aawa xoolihii aad ku bakhayli jirtay oo haysan jirtay? Aawada wixii aad yacna ku faantami jirtay? Marka xoolahena inaan la baxno, khaasa sida walaalahayba ay baraarujiyeen waqtigan hadda aan ku jirno oo khatarta ah. Dadka masaakiinta horaanba dee boqolkoodii labadooda boqol biilan jireen intay shaqaystaan, oo hadda la yidhi guryaha gala, Kambaniyadii laga soo xirxiray, dukaamadii laga soo xirxiray, meelihii ay ka shaqaynayeen la fasaxay bilaa mishaar la'aan, dadkaas in laga warhayo waayo. Wa bilakhas qaraabada in laga warhayo. Adiga bal fiiri, qaraabo maxaa la yidhaahdaa? Adiga iyo wixii kula dhashay, aabbaha iyo wixii la dhashay, hooyada iyo wixii la dhashay, iyo ka sii ballaari awowga iyo fulaan. Marka dadkaas waa inaad ka warhaysaa. Waa ceeb, waana dee uun wax fiican maaha, shakhsiyad xumi waay inaad adigana aad dherigsanaatid, walaalkana uu baahi habeenkii la seexan waayo, ama intuu maalinkii soo soomanaado biyo uu ku afuro, shakhsiyad xumi waayo. Taa intaasaan kaga gudbaya, waa faqrada koobaad. Faqrada labaadna akhlaaq, dabeecad wanaagsan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ishaaray oo wuxuu yidhi: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, maa naqasa sadaqatu min maalin wama soo ma saxnayn, wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Meeshaana ictiqaad faasid ayaa jira. Qof walaalka ayaa kugu khaldamay, kugu gardarooday, khalad buu kaa galay. Kadib waxaa lagaa doonayaa inaad cafisid walaalkaaga isagoo de khalad kaa galay, ku xumeeyey, waa in la cafiyaa. Laakiin meesha culimmadu waxay yidhaahdaan, anafar baa ka taagane, qofkaan la cafinayo waa qof aan xumaantan ka caadaysanin waayo. Qof haddaad cafisidna cafiskaaga waxba u siyaadinaynin, tuqyaanan wa kibran mooyaane. Ummadda Ilaahayna soo kharibay, magaalooyin gubay, mufsid jiri ah, dhuljiif ah, oo haddaad sii daysana aan waansoomaynin waana qaadanayninoo wixiisa wadanaya, kan xabsi ayaa la dhigayaa, lama cafinayo. De maxaad kordhisay haddaad cafisay? Khayr cafiska waxaa la rabay inuu khayr soo ziyaadiyo, kordhiyo ayaa la doonayaa. Waxaad soo kordhisay maxaa waaye? Ninkan unbaa dadka laga qabanaya, xabsiyaa la dhigayaa. Dad buu dili lahaa, wax buu xadi lahaa, hadduusan ka waantoomaynin, uusan ballan qaadaynin, la og yahay mufsid shiriira, dadkaa laga qabanaya kaas. Culimmadu saasay yidhaahdeen qaar aan arkay. Dee qof iska toosan, bani aadamka waa iska khaldamaanoo, kullu bani aadama khata weeye, maalin iyo laba wax ka dhaceen aan lagu ogeynoo iska akhyaara, haddii khalad uu kaa yana kaa galo ama dhib kuu geysto, waa inaad cafisaa. Cafiskaas khayr badan ayaad ku mutaysan, wax badan baad ku heli. Waad garanaysaan dhammaantiinna qisadii dhex martay Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu iyo Mistax. Wuu cafiyey markii ay soo degtay walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Uu yidhi waan jecelnahay inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Ninkiina dee halihii uu ka gooyey, dhaqaalihii yaraa ee marka hore uu ka gooyey yuu u celiyey. Marka dadku waxay u malaynayaan meeshaan ictiqaad faasida ku jira, haddii qof uu qofku u gardarooday aad cafiso, liidnaan, hoosayn, dabaalnimo iyo waxaan loo joogin bay u haystaanba. War waxaan iska dadka cafinay, ragga muu iska dhiciyo ya. Dadka waxayba u malaynayaanba inaad tahay nin aan shakhsiyad qabin, adaana qumane, ogow ajar heli, fulay ah. Haa, ictiqaadkaas faasidka siiba annagu waa nagu badan yahay Soomaali haddaan nahay. Ragga waa la iska dhiciyaa baa la leeyahay. Qabaa'il waxay ku dumayaan ama lagu duminayaa, lagu baabi'inayaa wax yaroo taafiha. Nin walaalka oo intaa saaxiiba tihiin waxaad ku goynaysaa wax yar ama ciqaab daran baad u geysanaysaa khalad yar ood ka tirsan. Marka ictiqaadkaasna waa faasid. Cafintaasaad khayr badan ku mudan, jannaad ku geli. Nabiga calayhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mida isagoo socda, go'na ay tunka go' uu qabo oo uu tunka saartay, yaa nin caraabi oo reer baadiye ah yaa gadaal kaga yimid. Go'i ayuu ku dafay oo ku jiiday nabiga calayhi salaatu wassalaam, ilaa go'i uu yani saameeyey ama ta'hiiriyey, ka murxiyey luquntiisa. Kadib wuxuu yidhi: "Anasii wixii ay kuu dhiibay, ana hor soconina oo kale waay, maalka Ilaahay kuu dhiibay nasii." Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu u amray in wax la siiyo, ma ciqaabin, Bal tasawura oo maanta bal ila eega, nin wasiira, madaxweyne ah, magaalo yar iyo tuulo yar uun jiif ah, kansala ama MCA ah ama MP waxaanu naqaana ama xildhibaan ah, haddii uu qof miskiina uu saasoo kale uu yeelo, macafin lahaa? Xabsigaa la dhigayaa. Marka dadka walaalaha ee marmarka khaladka ka dhaca waa in la cafiyaa. Walaman sabara wagafar ina dalika lamin cazmi alumuur, lamin cazmi alumuur. Waa umuuraha waaweyn ee loo qasdo waay oo laga doonayo dadka muslimiinta inuu ku sifoobaan. Qodobkayga ugu dambeeya, xusuusiya: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafaca. Meeshaana ictiqaad faasid ayaa ku jira. Marka qofka haddii Ilaahay darti u tawaaduco, isdhul dhigo, khalqigan uusan iska sarraysiinin, isla simo, dadka waxay u haystaanba si kale, siiba haddii uu leeyahay dhaqaalo leeyahay ama uu yahay nin mas'uul ah ama uu yahay nin ii sheegay Ilaahay uun jaah siiyey, dadka masaakiinta ah, dadka isa wasakhaysanaya guryaha cariishyaha iyo mundulooyinka ku jira inuu salaamo ama dul maro ma rabo. Wuxuu u haystaa sharaftiisa inay dhici. Taana dee waa ictiqaad faasida. Waa tawaaducaas Ilaahay dartii aad u samaysay ee dadkan aad isla sintay, aadan iska sarraysiinin, yaa cizi iyo sharaf ayaad ku mudan ood ku heli. Wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu. Haddaad doonaysa rifca fi dunya, Ilaahay inuu ku kor yeelo, mas'uul noqo ama uun nin iska shicibo hoose noqo, haddaad doonaysa Ilaahay agtiisa inaad qiimo ku yeelatid, darajo ku yeelatid, Ilaahay dartii u tawaaduc, isdhuldhig, dadka isla sin. Meesha maxaa la diidayaa? Kibir yaa meesha la diidayaa. Kibirka iska fogee. Kibirka adigu ma lihid, Ilaahay baa iska leh. Waxaadan lahayn ha ku sifoobin. Qofkii mithqaala dara, wax yar oo kibira laga helayay, janno geli maayo. Laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, janno geli maayo. Marka dhulkan Ilaahay adoon kibirsanayn, isqaadqaadaynin, dadka la siman, walaalaha ku soco. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxaa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan. Dhulkan ha kor soconin. Fiida waxaa laga wadaa meesha, waxay yidhahdeen mufasiriinta, calaa, ilaan dhul intaad geshid ma dhex soconaysid, korkiisaad socotaa. Walaa tamshi fi lardi waxay la mid tahay walausallibannakum fii juduuci nakhli, calaa wey meeshaana. Marka dhulkan Ilaahay adoon kibirsanayn, isqaadqaadaynin, xaggii xagga isku buusaynin, ku soco. Nabigana Rabbi wuxuu ku yidhi: wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Nabigaa lagu leeyahay garabkaaga mu'miniinta u dabci oo iska kibrinin waay. Luqmaanna waad garanaysaan qisadiisa, markii wiilkiisa uu dardaarmayey wuxuu ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha u duwin. Walaa tamshi fi lardi maraxaa ina Allaha laa yuxib, Ilaahay ma jeclo qofka noocaasa. Marka kibirkii aan iska fogeyno, tawaaducaas aan ku sifoobno, Ilaahay dartiina aan u samayno. Qof baan ka baqayaay ma aha, Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Intaasaan naftayda iyo walaalahay ku baraarujin lahaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ilaa Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Sheekh Cabdiwaaxid. Run ahaantii xadiidka xadiid aad iyo aad maaragtay saameyntiisa ula weeyey, dhammaanteen aad iyo aad buu noo saameeyey. Run ahaantii tawaaducana waa wax aad loogu baahan yahay, waa wax dad badanoo hadda mansab iyo jaah helay ay ka saahideen tawaaduca. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in tawaaduca inuu nagu arsuqo dhammaan dadka muslimiinta ah ee manaasibta iyo jaaha helayna inuu qalbigooda tawaaduca ku arsuqo. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan hadda aan u gudbo fadiilatu Sheekh Alqaari Maxmuud Almarkoni. Sheekh Maxmuud, bal kusoo dhawow xadiidka aad isleedahay sunnada Nabiga sal ly salam inta aad eegeysay maanta wuxuu ku habboon yahay inaad ku baraarujiso dadka mu'miniinta ah. Waa kii.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Cabdixaliim, khayr Allah ku siiyo. Horta intaanan xadiiska iga guda gelin, waxaan rabaa Sheekh Cabdiwaaxid inaan commenti gareeyo. Sheekhu khayr Allah siiyo, cafiga iyo wanaagga uu leeyahay markuu ka hadlay, wuxuu noo sheegay dad aan cafiga ku qorxooneen baa jiro, oo dagaal iyo xabsi iyo in layska dhiciyo ay ku fiican tahay. Ilan Qur-aankana waa ku jirtaa: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha wain caaqabtum facaaqib mithla maa caaqabtum bih lain sabartum. Waa miduu ka sheekeynayo. Marka qisaan soo xasuustay, wadaad aan saaxiibana iga sheekeeyey, sheekhana ay saaxiiban yihiin. Markaan soo soconaa u sheegayo, nin baa lacag ka deensaday. Weliba waxay ku fiican tahay ninkaas markuu kuu sheekeynayo ay aada ugu qurxoon tahay. Waa dadka markay kuu sheekeeyaan waxaad u malaysaaba inaad dhex joogtidba qisadii oo sideedii ah inaad nooshahay, actionkiisa iyo dadka saas oo kaleeta. Tadkuruu bilkhayr waxaa ka mid ah Sheekh Mawliid. Sheekh Mawliid haddii uu dhacdo kaaga sheekeeyo, uma baahnid inaad meel ka daawatid, meeshuu uu ku dhex dhigiba. Marka ninkaasna waa saas. Marka wuxuu igu yidhi ninka meelahaasuu ka yimid, dibadahaas Yurubta, muddaa ka soo wareegtay hadda. Marka wuxuu dhahay berigaas hadda ictiqaadka dadka waa isbedelee, dadka meelahaas ka yimaada waxaa loo malaynayaa briefcaseyada ay wataan in dollar iyo lacaguna ay ka buuxdo, moogta. Show ninkana ninka waxaa waayeba lacag yaruu haystay, hoteeluu degnaa way ka go'day. Waa nin shiid ah, laakiin labiska waa iska caadi, Yurubuu ka yimid ileena. Bes muddo kadib way isbarteen, meelay wada joogeen. Wuxuu ku dhahay, "Nin lacag iyo amaahi, lacagta inaan u baahanahay, waa iga go'day. Maanta waa Khamiis." Markaasuu ka qaadanaya. Wuxuu ku yidhi, "Sabtidaba waan ku soo qaadi." Lacagtii uu siiyey. Marka lacagtii markuu siiyey, ninkii wuxuu bilaabay ninkii inuu meermeeriyo, warwareejiyo. Waa isla joogaan, meel ma kala jiraan. Waxbaas asaan waa isug warkan, maalin kasta fil cusub uu keenaa u dhahay. Markii yarka wuxuu dhahay, "Lacagta anigana waa u baahnaa." Waxaan ku fikiruu dhahay markii nin qorshe inaan dejiyo ninkan, nin lacagtaasi uga heli kartaa. Show ninka nin lacagta inuu bixiyo rabo maba ahanba. Waman akhadaha yuriidu itlaafa atlafahu laadiyaa ku socota. Markii dambe wuxuu dhahay ninka nin salaad badan uu ahaa, masaajidkaasaa ugu horeeyo, sunnooyinka iyo waxaas. Marka waxaa is iri uu dhahay, niyo ninkan xoogaa bal Ilaahay iyo qiyaame iyo aakhira ay ku cabsiye. Waan u yeeray, salaaday ka soo baxeen. "Niyow, lacagtaydii waa isiin weysay, muddadii aad qabatay qabsatay intaasoo muddaa kasoo wareegtay, ima sii rabtid. Ilaahay hortiisaan kaaga qaadanaya, aakhiro meeshaad geli la rabaa, lacagteyda meeshaas ayaan ku suganaya, mar dambena kuma weydiinayo, meeshaad gali laheedaa la rabaa." Isaga marka wuxuu dhahay, waan ku cabsiinayo dhahay, waxaan sugaayay inuu dhaho, "Nin aakhirahay geyni walaalo, meeshaan ku kala baxno." Ninkii ugu soo booduu dhahay, "Khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay." Intaas ba walaalaa laga helaa. Aakhira in la isgaarsiiyo, xabsi iyo booliis iyo gar iyo odayaal iyo waxaasaan sugaaye, waad mahadsan tahay. Ninkii war Ilaahay waa isku wareeruu dhahay, anigii meeshaa wax ka filaya say wax noqdeen. Feeraan ku bilaabuu dhahay. Marka nacalla adigii reerkiini iyo aabbahaaga buuqay noqotay. Askaraan ku dalbaduu dhahay isla markii, warnimo xabsi ay geeni socotaa, aakhira isku ogey, warna hadda isii lacagtayda. Sidii ku siiya ninkii lacagtii intaas ka sugayay oo Ilaahay laysla gaaray aakhiro. Marka dadka qaar siduu sheekh sheegaya, Sheekh Cabdiwaxid, xabsi iyo xoog unbay ku fiican yihiin in wax looga qaato. Baaraka Allahu fiikum. Xadiiskayga haddii aan u gudbo, axaadiista Nabiga calayhi salatu wasalaam waa saa sheegteen, waa masdarkii labaad ee tashriica. Wixii kugu soo dhacay inaad naftaada iyo walaalaha ku xasuusid maahane, wax la xulanaya ma ahan, siday culimmada sheegeen. Xadiiska waxaa wariyey Alimaam Muslim min xadiidi Abi Dar radia Allahu canhu, waana xadiid qudsi, xadiis aada u dheer waaye. Qayb ka mid aan kasoo qaadanaya. Ilaahay baa wuxuu ka warinaya, nabiga wuxuu ka warinaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay: "Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum." Maqtacaasaan jeclaystay inaan ka hadlo oo nafteyda iyo walaalahaba ku xasuusiyo. Sababtana waxa weeyaan xilliga lagu jiro Waa bil soon, waana shahru lmakfira waalgufraan. Waxaa kaloo dheer, xaaladda lagu jiro waa xaalad khaflo. Haddana dadku khaflo iyo adduun iyo waxbay isaga mashquulsan yihiin. Dembigii waa la dhex dabaalanayaa, haddana towbadii iyo istikfaartii aad bay u yar tahay. Labadaas macnoba marka la fiiriyo waa munaasib aan isleeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta aad uu noo jecel yahay, aad ayuu noo jecel yahay, aad ayuuna noogu naxariistaa. Walidaalika dembiga waan u abuurannahay inuu naga dhaco, saasaan u samaysannahay. Bal nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiid xasan ah, haddaydan dembaabaynin Ilaahay wuu idin halaagi, dad kaluu keeni oo dembiga ku dhacay kadibna ka towbad keenayo. Marka Ilaahay jeceel uu jecel yahay, naxariis uu noo naxariisanayo darteeda, wuxuu noo badiyey oo uu noo tanwiiciyey duruqda iyo asaaliibta iyo waddooyinka uu dembigeenna ku dhaafayo. Mathalan, bisha soon waa bil dembi dhaaf. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qiyaamkeeda waa dembi dhaaf. Waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Leylatulqadriga saas oo kale. Marka aad ay u badan yihiin, laakiin micnaha hadda aan rabo inaan ka hadlo aad ayuu u fudud yahay, mirihiisana aada u weyn yahay. Ilaahay marka xadiiskaas wuxuu ku leeyahay: addoommadaydiiyow, idinku waad geftaan oo gef ayaad ku dhacdaan habeen iyo maalinba, xilli walba. Ilaahay marka wuxuu raaciyey: aniguna dembiyadoo dhan waan dhaafaa, dembi dhaaf i weydiista, aan idiin dembi dhaafo. Waa offer marka, offer waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bandhig noo samaynayo. Wuxuu leeyahay: dembi dhaaf i weydiista, waan idiin dembi dhaafi. Dembigii waa ku dhex jirnaa har iyo habeen, Ilaahay aa noo sheegay. Xadiis isla macnahaas ah waan u malayn laga wariyay Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Habeenkii hadda dembigi gasho, Ilaahay gacmuhu kuu fidinayaa saad maalinkii u toobad keento, dembi dhaaf Ilahay u weydiisato. Maalinkii haddaad dembiga gashana, habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dembi dhaafi. Marka micnahaasi iyo ofarkaas iyo cardigaas Ilaahay uuna siinaayo waa cardi aada u qiimo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma kala soocin, dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga xataa Ilaahay wuu dhaafa haddaad oga toobad keento oo aad Ilaahay usoo noqoto. Walidaalika waxaa laga yaaba qofka inuu dembi badan inta galo oo uu galo oo uu galo oo is yiraahdo marka dambe naftiisa xun iyo shaydaanku ay dhahaan, ay gaarsiiyaan heer quusi ah: maxaad oga toobad keeni? Maxaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisani? Waxaadaaba ku jirtaa weligaana aad ku dhex jiri jirtee. Kuwaas oo kale Ilahay si khaas oola hadlay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Ilaahay quursanina. Maxaan loo quursanaynin? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay wuu dhaafaa, waaba caadadiisaba inuu addoommadiisa u dembi dhaafo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay dadka dembi dhaafka Ilaahay weydiisto, wuu ammaanaa, wuxuu xasuusiyaa addoommadiisa mar walbo qofkii dembi dhaaf weydiisto inuu u dembi dhaafayo: wa innii lagafaarun liman taaba waamana wacamila saalixan uma ihtada. Hay'adda kale, suurat Nisaa: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaha gafuuran raxiima. Haddaad naftaada dulmiso, dembi ku dhacdo, xadgudub ku dhacdo, Ilaahay dembi dhaaf haddaad weydiisato, Ilaahay wuu kuu dhaafi. Marka adiga dembiga inaad ku dhacdo waa qasab, waad ku dhacaysaa, bini aadana u tahay. Laakiin waxaa qasab ah sidoo kale inaad Ilaahay uga toobad keento, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Sidaas ayay ahaayeen dadka wan wanaagsan. Shicaarka nebiyada sidaas ayuu ahaa. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam oo abulbashar ah, dembigii markuu ku dhacay, isla markii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u toobad keenay. Geedkii la yidhi ha cuni markuu cunay, shaydaanku uu ku kediyey, waatuu Ilaahay baryey: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna nakuna min alkhaasiriin. Isagii Xawaaba. Markaad ka soo tagto Nebiyullaahi Aadam, Nebiyullaahi Nuux abulbashar athaani, markii wiilkiisii la halaagay oo Ilaahay weydiistay inaan la halaagin oo lagu canaantay, Ilaahay uu ku canaantay, Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Haddaad ii dembi dhaafi weyso, ii naxariisan weyso, waan khasaari. Dembi dhaaf Ilaahay weydiistay. Abulambiyaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam sidaas oo kale Ilaahay uu aada u ammaanay fii suurati Shucaraa. Waxyaabaha uu ku ammaanay waxaa ka mid ah: aladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Soo ma arkaysid? Marka nebiyadoo dhan saasay ahaayeen. Qur-aanka markaad akhrisid, nebi kasta ama asagaa towbad keeni oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisani, ama dadkiisa iyo qoonkiisa iyo tolkiisu kula talinaya. Nabiyullaahi Huud: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Saalix: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Shucayb: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud. Kulligooda waa saas. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam markii qoomkiisa inta ku xanaaqay ka tagay oo meeshii badda uu galay, kalluunkii uu laqay, isagoo xaaladdaas ku jira: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam: fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Labadii qof markii uu u kala xukumay oo uu ku degdegay xukunkii, fakafarnaa lahu dalik. Wiilkiisa Sulaymaan, isla suuratu Saad, markuu Ilaahay baryaayay: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Nebiyadoo dhan marka saasay ahaayeen kulligood. Nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan ognahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa kii tagay iyo kii soo socdaba inuu u dhaafay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, yuu haddana Ilaahay wuxuu ku amray fii suurati Muxamed inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto: faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat. Asagana calayhi salaatu wasalaam amarkaas sidaasuu u qaatay. Saxaabada, kama fi xadiidi Algar Ibni Yasaar iyo Abi Hurayra iyo rag kale, waxay dhihi jireen nabiga calayhi salatu salaam fadhi hadduu fadhiisto waxaan u tirin jirnay fadhigaas markuu fadhiyo 70 ilaa 100 jeer inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astakfirullah u dhaho. Markii noloshiisa ay gabagabada ku dhoweed maba ku jirtaba oo suuratu Nasri ay kusoo degtay oo Ilaahay uu ku amray: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Caisha waxay leedahay, suuraddaa markay soo degtay kadib nabiga calayhi salatu wasalaam kama zuulin inuu ku ducaysto: subxaanaka allaahuma wabixamdik allaahuma kfir lii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nasahayey, wuu hufayay xumaan oo dhan uu ka hufaayey, wuu u mahad celinayay, halkana dembi dhaaf ayuu weydiisanaya. Waa Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam, waad maqaamkiisa taqaanaan iyo booska uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka joogo. Marka ani adiga oo dembi dhaansan, istikfaarta intaas in ka badan ayaan u baahannahay, khaasatan xilligan hadda lagu jiro oo dunuubta ay aada u badatay, khafladuna ay badatay. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in uu yeesho wirdi. Inuu yeesho wirdi waxaa laga wadaa waqtigiisa inuu waqti ka mida uu ka gooyo. Soo waqti ma jiro hadda dadka ay Qur-aan akhriyaan oo ay tukadaan? Saasoo kalea loo baahan yahay qofka muslimka inuu leeyahay waqti munaajaat ah oo micnaheeda ay tahay uun Ilaahay inuu u toobad keeno oo dembi dhaaf weydiisto. Laakiin annaga hadda qafla isaga jirnaa. Waqtiga keliya ee laga yaabo dadka qofka muslimka ah inuu Ilaahay u toobad keeno ama uu dembi dhaaf weydiisto waa markuu rabo inuu dadka xanto. Nin Ilaahay noo dembi dhaafay ninkii Cabdixaliim ahaa, Ilaahay noo dembi dhaafaa la hoosgelinaa moogta, Ilaahay noo dembi dhaafay ninkii Cabdixaliim ahaa. Markaasaa waxaa lasoo qufaya wuxuu Ilaahay ogyahay. Maba noogu jirtaba jadwalkeena. Salaada waxaa laga yaabaa inaan ku dadaalno, Qur-aan akhriska waa laga yaabaa, xuska kale waa laga yaabaa, laakiin istikfaarta ma noogu jirto. Annagaan ognahay dembigeenna inuu aada u badan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadiis kale wuxuu ku leeyahay, xadiis Anas ibni Malik radia allahu canhu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Waa nimco aada u weyn. Intaad i baryeyso oo aad i rajaynayso oo aad dembi dhaaf i weydiisanayso, wixii dembiga oo kaa dhaco waan kuu dembi dhaafi, mana u abayeelayo le Ilaahay subxaana wa tacaala. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa uma ataytanii tastakfirunii uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali, low ataytanii biquraabi alardi khataaya Soo ma aragtid? Cirka in la eg oo dembi ah, dhulka muggiisa oo dembi ah, haddaad iila imaaduu leeyahay Subxaana wa tacala, dembi dhaaf aad weydiisato, waa kuu dembi dhaafi. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa caadadaas inuu isbaro oo uu joogteeyo dembi dhaafka inuu Ilaahay weydiisanayo. Waxaa laga yaabaa qofka in shaydaanku uu ku akhriyo oo uu yidhaahdo, ma adigoo hebel ah dembigaasaad gashay, kaasaad gashay, kaasaad gashay, maxaad beenta isugu sheegaysaa? Astakfirullahdan aad ku hayso wax ka jira ma lahan, waxba islu goynin. Shaydaanka waa madaakhisha uu dadka uu ka soo galo oo uu ya'siga iyo qunuudka uu qalbigooda u geliyo. Waxba ha dhegaysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, addoonka haddii uu dembi galo oo uu Ilaahay xasuusto oo dembigii uu ka soo laabto, malaa'igta Ilaahay u sheegayso, ninkii hebel ahaa, addoonkaagii ahaa, dembiguu galay, uuna ka toobad keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay, addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu jiro Alle u dembi dhaafayo, ee waxaad u qortaan dembi dhaaf. Haddana dembigii ku noqoni, wuu ka toobad keeni, istikfaar iyo wuxuu la imaani, dembi dhaaf Alla weydiisi. Ilaahay haddana wuxuu leeyahay ku celi. Intuu dembiga ka toobad keenayo, hadduu sameeyo, hadduu ka toobad keeno, hadduu ku dhaco oo dembi dhaaf weydiiso, u qoro ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. Waa fadli aad u weyn. Wadaalika salafka qaar ka mid ah waxaa laga wariyaa, nin baa u yimid, wuxuu ku dhahay, dembiyaan galay, waa ka toobad keenay. Wuxuu ku dhahay, ku celi, haddana ku noqo, dembiyaan galay, toobadkeen, haddana waan ku noqday, toobada ku noqo. Maanta oo dhan ma dembi gal iyo ka bax un baan ku jiraynaa? Wuxuu ku yidhi, shaydaanku wuxuu jeclaysan lahaa in uu taas idinka helo, uu middaas ku guulaysto, wuxuu rabo waa intaas. Walidaalika dembigu iyo macaasidan aan ku dhacayno waa daa, waa cudur. Maxaa daawo u ah? Istikfaarta iyo dembi dhaafka. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa saasuu uga yahay, naxariistiisana saasay u ballaaran tahay. Aan isbarno, nafteenna aan barno in aan dembi dhaafka aan badino, dembi dhaaf weydiisiga Ilahi subxaanahu wa tacaala, siduu nebigaba uu ahaa calayhi salatu wasalaam, siday saxaabaduba ahaayeen. Abubakar radia Allahu canhu oo khayru lumma bacda nabiyiha, nabiga wuxuu ku yidhi, waxaad i bartaa ducaan ku ducaysto markaan salaada ku jiro sujuudda. Nabiga wuxuu baray, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii fainahu laa faghfir lii fainaka anta alghafuur raxiim. Marka walaalayaal, waxaa kaloo muhiim ah qofka markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, dembiga uu xasuusto keliya inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto sax ma aha. Adiga dembigaad gashay, bani aadanaad tahay leene, mid ka dhow baad xasuusan kartaa, kaad shalay gashay, kaad isbuucii hore, bishii, sanadkii hore, 20 sano, 30 sanaa dembi soo galaysa. Maxaad samayni? Si guud Ilaahay uga toobadkeen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Sidaas waa nabiga alayhi salam, allahuma اغfir lii khata'i وعمدي وهزلي وجدي وكل ذلك عندي، اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أشرفت وما أنت أعلم به مني. Soo ma arkaysid? Allahuma اغfir lii dembii kullah diqahu wajillah awalahu wa aakhira sirahu calana. Si guud Ilaahay uga toobadkeen, si guud Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, si dembi uusan ka baxsanin meesha oo dunuubtaadoo dhan loo dhaafo. Sidaa haddaa yeesho, waxaad ka badbaadaysaa ciriiriga adduunka iyo dhibta taallo adduunka. Waxaad kaloo ka badbaadaysaa cadaabta aakhiro. Waxaad helaysaa naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala iyo jannada. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteenna tii hore iyo tii dambeba inuu noo dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu towbadana waafajiyo har iyo habeen. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.
كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.